Mashruucan Ocean Petroleum oo ah keedka shidaalka ee Puntland ugu weyn ayaa waxaa xariga ka jiray maanta madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ku sugnaa maalmahan magaalada Boosaaso. Maxamuud oo ka mid ah ganacsatada iyo mas-uuliyiinta xarunta keedka shidaalka ayaa ka warbixiyey mashruucan iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray.
Mashruucan waxaan wadnay muddo 2 sano ah. Arrimo badan iyo howlo badan baa naga soo qabsaday, hase ahaatee ugu dambeyn Ilaahay waa noo dhameeyey, insha Allah. Mashruucani wuxuu ka kooban yahay waa shidaal, capacity-giisuna waa 15,000 oo tan, insha Allah. Marka 15,000 oo tan, marka insha Allah haddana waa noo dhammaaday. Waxyaalo badan oo caqabad ah oo dalkeenna ka jira way jiraan oo aynu hodan ku nahay. Waxaa ka mid ah oo dhibaatooyinkii ugu badnaa ay naga qabsadeen waxaa ka mid ahaa biyaha, waxaana ka mid ahaa korontada.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Puntland Axmed Tahraan ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in wasaaraddu ay sida ugu dhaqsiyaha badan wax uga qaban doonto caqabadaha ganacsatadu ay sheegeen in ay ka haysato mashaariicda horumarineed sida korontada iyo biyaha.
Wasaaradda tamarta inay dhiiri geliso, khidmaadna u samayso mashaariicda noocaan ah, aad baad ugu mahadsan tihiin. Caqabadaha uu sheegay Maxamuud oo ah korontada iyo biyaha, insha Allah waxaan filayaa dhowaan in laga bixi doono.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ugu dambeyntii xarigga ka jiray goobta ayaa sheegay in ganacsatadii ku dhiiratay maalgashiga dalkooda dowladdu ay ahmiyad gaara siin doonto.
Mashruucan wax badan in laga sheego uma baahno, ishaa macallina waad aragtaan. Waa mashruucii ugu horreeyey oo noociisa ah, dhinaca capacity-ga ama xajmiga uu qaadayo iyo dhinaca sida loo sameeyey oo habraaca ama standard-ka loo sameeyey iyo wakhtiguu ku soo beegmaba, intaba waxay muujinaysaa in maalgashiga iyo dalku inuu hore u soconayo ayay muujinaysaa. Meelihii laga aasaasayey horumarka ayuu qaybtiisii qaateen si loo dhiirigeliyo ganacsatada maalgashiga samaynaysa u helaan koronto iyo biyo ku filan oo aasaasi u ah mashaariicda qaybtood abuuraya shaqooyinka. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaaha idmo inay culayska dekedda saaranna mar dhow laga qaadi doono oo terminaalkii pipe-ka laga soo dejinayay shidaalka oo ka madax bannaanaado dekedda gudaheeda.
Dhinaca kale, madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa sheegay in magaalooyinka wax soo saarka leh la geeyo maalgashiga, dowladduna ay qiimo dhimis u sameyn doonto ganacsatada, iyadoo mar kasta ahmiyadda gaara siin doonta dadka dalka gudihiisa maalgashi ku sameynaya.
Waxaana rajaynayaa dowladdu qeybaheeda kala duwan, wasaaradda iyo gobolka iyo degmadaba, inay aad ula shaqeeyaan dadka dalka maalgelinaya, dhiirigeliyaan, shuruucda u baahan yihiin u sahlaan, caqabaad aan lagu noqonin. Intaasaan insha Allah mar walbana farayaa, haddana aan u sheegayaa. Middaasaa dalkeennu ku horumari karaa, dadkeennuna shaqo abuur u heli karta. Waxaan rabnaa magaalooyinka wax soo saarka leh in maalgelinta la geeyo. Waad ogtihiin, xeebaheenni waa bannaan yihiin, dhulkeennii khayraadka lahaa waa lagu soo yaraaday, waxaa la isu beddelay IDPs.
Waa keydkii ugu horreeyay ee shidaalka oo muddo 21 sana ah Puntland ay jirtay ay yeelato, taasi oo ay hirgeliyeen ganacsato Soomaaliyeed. Madaxweynahuna maanta uu xarigga uu ka jiray, waxaana la filayaa in madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni inta uu joogo Boosaaso uu xarigga uu ka jiro mashaariic kale oo gobolka laga hirgeliyey.